Siciid wuxuu ahaa, bimacnaa kelima, wuxuu ahaa macallin dhaba, wuxuu ahaa abwaan. Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qof had iyo jeer mutadawacnimo iyo inuu dadka taagta daran u shaqeeyo. Waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, inankiisii.
Aaskan marxuum Siciid Maxamuud Gahayr waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marka hore soo dhawow Xuseen, bal tacsidan iyo taariikhdii Siciid Maxamuud Gahayr.
Allah u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayrna waxaan isku baranay macallinnimadii. Waxaanu ka mid ahay bahda waxbarashada, macallimiinta dugsiyada sare Somaliland. Siciid wuxuu ahaa, bimacnaa kelima, wuxuu ahaa macallin dhaba, wuxuu ahaa abwaan, halabuur, qoraa, buwaag badan qoray oo taariikh fara badan reebay. Wuxuu ahaa dadka oo u ololeeya xuquuqda aadamaha, dadka u dooda dulmanaha. Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qof had iyo jeer mutadawacnimo iyo inuu dadka taagta daran u shaqeeyo. Siciid wuxuu ahaa saaxiib kal furan oo inta badan ka shaqeeya wixii dadka wax u taraya. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ku abaalmariya jannada, Ilaahay tacabkiisii badnaa ajar ha ugu bedelo. Waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, inankiisii, hooyadii iyo dhammaan asxaabtiisii oo ay ugu horeeyaan bahda halabuurka, macallimiinta iyo qoraayaduba. Waxaan leeyahay inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.